Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo wadatashi oo lagaga arrinsanayey sidii loo samayn lahaa xeerka caasimadda Hargeysa, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, iyadoo ay ka soo qayb galeen maamulka kala duwan ee dowladda hoose ee Hargeysa uu horkacayo maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Sidoo kalena waxaa madasha goobjoog ka ahaa aqoon-yahano iyo sharciyaqaano aqoon u leh arrimahani. Kulankan oo saacada qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa telefishinka Saab uga warramay waxyaabihii laga wada hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje.
Maanta oo ah maalin Salaasaa, bishuna tahay 8-dii bishii labaad 2022, hudheelkan Casood waxaa ka furmay kulan wadatashi ah oo aanu soo agaasinay annagoo ah guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Kulankaa ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu lafaguro lagagana tashado unkidda ama curinta xeerka ay yeelanayso caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan lahayn xeer u gaara 30kii sannadood ee aynu dowladnimadeenna haysanay. Kulankaa waxaa ka soo qayb galay golaha wakiilada guddiyadiisa kala duwan qeybo badan oo ka mid ah, oo ay hormood u tahay guddida arrimaha guduhu, dowladda hoose caasimadda oo ay hogaaminayaan maayarka iyo xogeyaha guud ee dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno kale oo isugu jira khubaro madax bannaan oo arrimaha magaalooyinka iyo xeerarka aqoon durugsan u leh iyo dad waayo araga oo ay ka mid yihiin maayaradii hore ee magaalada Hargeysa soo maray. Kulankaasi si wanaagsan buu u dhammaaday, waxaana loo ballamay in maalmo dambe laysku soo noqdo. Kulanka intaasuu ahaa xeerka curuntiisii iyo mabaadidiisii hoos looma gelin, mabda ahaan unbaa laysla qaatay in xeerkaasi yahay xeer lagama maarmaana, islamarkaana ay tahay in la curiyo. Sidoo xeerkaasi noqonayana kulamada dambe ayaa lagaga hadli doonaa.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.